Mustafa Shiine, kolley siyaasadda Somaliland waad ka war haysaa, in badanna waad kusoo jirtay. Bal xaaladda iminka ay ku sugan tahay, bal warbixinaga sii.
De iminka xaaladeeda ku sugan tahay waa xaalad ummadoo dhan ka dheragsan tahay. Waxaanu ku jirnaa xaalad muran ah dhinaca siyaasadda. Amnigu waa wanaagsan yahay ilaa iminka, dee amni xumo dalka ma jirto marka laga tago jabhado aan saa u qoto dheerayn oo meelaha darafyada ka jira, laakiin xaalad taagan oo dagaal dhinaca dalka kama jirto. Hase yeeshee xaalad siyaasadeed oo murugsan oo inala sii fogaan kartaa hadday sidaa kusii jirto ayaa dalka jirta.
Doorashadii waa la kordhiyey, madaxweynuhu cabashada xisbiyada muu dhegeysan. Arrintaas hadday saa kusii socoto, mustaqbalka Somaliland suu ku dambeyn karaa?
Runtii murankan qaranka uma fiicna sinaba. Dalkan wuxuu kusoo socday isdhegeysi, ismaqal iyo isu tanaasul buu kusoo socday. Waana dal korayuu ahaa, dal laga soo bilaabay dee dowlad burburtay, dib u heshiisiin, shir beeleedyo, axdi qarameed, dastuur iyo axsaabta, nidaamka axsaabta badan. Dabeedna waynu koraynay, iminka meel fiican baynu maraynay. Iminka waxaad moodaa inaynu joogno stagekii ugu sarreeyey, dalcadda figta sare, ama aynu dib u noqon karno ama hore uga socon karno. Halkaasay Somaliland maanta taagantay. Shay walba oo dadawir samaynayana markuu halkaa gaadho laba mid buu noqdaa: wax dhaca oo la waayo, halkii uu ka yimi kasii hoos mara, iyo wax dhaqaaqa. Marka Somaliland maanta dalcaddii figti bay taagantay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanay burburi doonin sidaanu ka baranay, dee Ilaahay ka baranay iyo dhaqankeenaba, inaanay burburi doonin. Laakiin maanta Somaliland waxaa ku jirta xaalad murugsan, saan hore kugu sheegay, ah dhinaca siyaasadda, khaasatan doorashooyinka. Xisbiga mucaaradka ama xisaabta mucaaradka ah waxay labadii sano iminka ugu dambeysay, khaasatan xisbiga Wadani, taagnaa in la bedelo komishinka doorashooyinka. Xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxay ku dheganayd inay waqtigooda dhamaystaan. Arrintaasi waxaa ku lifaaqnayd in dalka processka ama geedi socodkii dimuqraadiyadeed uu hore u socdo oo doorashooyinkii wakiilada oo nagu muddo dhaafo 15 sano jooga la qabto, dabeedna looga gudbo kuwii deegaanka, madaxtooyada iyo golayaasha kale, hadday guurteeda tahay xulisteedii iyo sharcigeedii. Labadaasna waxay nagaga dhamaatay car iyo car. Aakhirkiina waa tan layna soo farageliyey. Haddana waxay ku dhamaatay uun inay nimankii meesha lagu murmiyey labada sano ay waqtigoodii dhamaystaan. Haddana dib waxaa u bilowday nin cusub oo iminka Cabdi Riiraac la yidhaah murankiisii oo uu ma aqbalaynayo, waad aqbalaysaan. Doodda iminka waan arkaynaayo, erge walba gashay, banaanbax iyo wax u egi maaragtay lagu dhawaaq. Iminka bulshadii caalamka waa taa Somaliland warwar ka muujinaysa, meel ku dhamaanaysa iyadana garan mayno. Anigu shakhsiyan laba aragtiyood, laba talaan hayaa: talo madaxweyne Muuse Biixi Cabdiya iyo talo guddoomiyaha xisbiga weyn ee mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Ciraa, iyo Faysal Cali Waraabe isba dhinac imanka ah oo la mowqif ah dhinaca mucaaradka inta badan. Talada madaxweynaha waxaa weeye, madaxweynaha muddo kooban buu xilka hayaa. Waxaynu ogeyn Cabdiraxmaan Tuur oo labadiisa sano dee dagaal iyo ku dhamaystay iyo rabshad iyo jidgoyn iyo iyadoo waqtigeedii dhammaan iska wareejiyey. Labadaas sano waxaad moodaysa inay buur ka cuslayd. In Cigaal baa yimi, isna 9 sano na haysto, waa tii ilaa Toroboro laysla galay salaadiinta. Dadku rabshad waxay u haystay inaanu tegayn. Waa kii Ilaahay dee tiisii noqotay, waa kii naga tegey. Rayaale sideedii sano nagu cuslayd wuu tegey. Siraay 7 sano joogay, teg. Muuse imika shantii sano u dhamaysan, tii wax walba la akhriyo ka tegi maayo. Waana inayna daan weynin sanad iyo laba la kordhiyay, sababtaa dee iminkaan arkaynaa labadii sano ugu horreysay muran baynu ku dhamayn. Marka taladan Muuse u haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa weeye: maxaa laga siiyaa ood ka tegi doontaa murankan marka laga tago? Maanta o dhan haddaynu inuu yara raac iyo commission isku haysano, qarankani wuu jiri doonaa, laakiin adiga taariikh baad ka tegi doontaa oo muddo yar weeye noloshaadu. Maxaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga tegaysa haddaynu muranoon? Waxaan kula talin lahaa madaxweynaha waxaa weeye inuu sawirka weyn, the bigger picture, sawirka weyn inuu eego. Maanta isagaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne ka ah. Waxaa loo baahan yahay inuu dalka hore u dhaqaajiyo, dhiso xukuumaddii la jaanqaadi lahayd ummaddan, isu keeni lahayd dadka, inuu mideeyo ayaanu ka rabnaa. Kana fikiro wuxuu nooga tegi lahaa ummaddan uga tegi lahaa. Waxaa raadiiska noqonaya waxaa weeye legacyga uu ka tegi doono wey. Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraabe waxaan leeyahay, dalkan wuxuu u baahan yahay inuu hore u socdo, doorashooyin la qabto. Maalin walba uma baahan inaynu commission iskaga dheganaano. Commissionkii hore maanta waqtigiisuu dhamaystay. Haddii ay ka qaadi lahayn birta, laba arrimoodba chance bay u ahayd. Kow, nimankay tuseen pressure inay meesha ka qaadi karaan oo aanay mar labaad soo hor istaagi karaan in la soo celiyo.
Cabsi bay ku abuureen oo hadday iyaga dayn lahaayeen dhex bay noqon lahaayeen, Ilahay hortiina ku aamin lahaayeen. Doorashooyinka baarlamankana siday ku qabsoomi lahaayeen inay ka fikirtay ahayd. Doorashooyinka baarlamanka maanta hadday noo qabsoomi lahaayeen, Baashe oo isximbaar ku yimi iyo ina Ceshe Caale ayaan loo isna dhaxal ku yimid inama guddoomiyeen baarlamankeena may guddoomiyeen. Waxaa guddoomin lahaa dad lasoo doortay oo cusub baa guddoomin lahaa. Baarlamankan dhaxalka u badan iminka ee sugaa ku wada yimi dee inama maamuleen ee gacantooda taagaya. Baarlaman mucaaridku u badan yahay iman lahaa. Jaaniskaas uu seegay Cabdiraxmaan. Mar labaad jaaniskiiba sidii oo kale u egtaa inuu seegaya haddana Cabdiraxmaan jaaniska mar labaad seegaya. Cabdiriiraac shakhsiyadda qofka biniaadamka in la bartaa fiican, dadka cilmi nafsi yaqaan in lala tashado. Shakhsiyadda Cabdiraxmaan markaan eegay waa qof hadba meeshu joogo ku adag wey. Qof markuu ummadda ahaana nin adag buu ahaa. Kulmiye haddii reernimo loo tirinayo inuu qabiil yahay, Kulmiye dee adeerkii baa joogay, wuuna ku adkaa maamul ahaan. Shalayna Wadani buu ahaayo, haddana Kulmiyuu ku adkaa. Markuu Kulmiye tegay dee way kugu adkaado, wuu inagu adkaaday xisbiga Wadani ahaan. Laga yaabee shakhsiyaddiisa inuu shakhsiyadda ay tahay hadba meesha joogo inuu ku adag yahay. Maanta haddaynu gumeyshiga geynayna inuu nin adag yahay unbaa laga yaabaa oo uu ku adkaado dhexdhexaadnimada. Waxaa fiicnayd in mayada aynu ka fiirsano, aynu u guuro sidii doorasho inoogu qabsoomi lahayd. Iminka ergaa timi, dhexdhexaadnimaa timi, baarlamankii labaa loo kordhiyey. Dee marka la wada hadlayo waxa fiican waxyaaba inay jiraan laga tanaasulo iyo waxyaaba aan laga tanaasulin. Anu waxay la tahay qodobka Wadani iyo UCID u yaala ee aan laga tanaasulin inay tahay labadaas sano ee baarlamanka in lasoo gaabiyo. Waa inaan la aqbalin labadaas sano ee baarlamanka loo kordhiyey. Riiraaca waynu aqbali karaynaa, anu say ila tahay. Riiraaca qof bilaaadana shalayna markuu Wadani ahaa uu ku adkaa Kulmiye, markuu Kulmiye galana Wadani uu ku adkaaday. Wadani haddii iminka Cabdiraxmaan Ciro la horgeeyo, waxaan aaminsanahay inuu qof islaama yahay. De wakiiladan annagaa sharaxanoo iyo qaarna la midoo de qof walba sanduuq isaga ilaashanaya, Riirac nagama qaadi kara de. Marka waxaan odhan lahaa war waqtigii inaan isaga lumin middo mid ku taagisnaa. Dan waxay ugu jirtaa xisbiga mucaaradka ah sidii xukuumaddaasi meesha u dhaafi lahayd. Xukuumaddan waxaa lagu dhaafin karayaa haddii golayaal cusub la keeno, rag cusub oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo wax haysta oo ugu yaraan noloshoodu ay degan tahay, stable tahay. Waan u baahnayn in la laalusho oo gacanta meel ay u wada taagaan in la sidii ay u iman lahayn inay xisbiyada mucaaradka ka fikiraan weye. Murankani xukuumadda dan ugu jirtaa. Labadaas sano way dhamaysanaysaa. Muuse 2 sano muran hadda ayaynu kusoo dhamaynay saanu la murmaynay. Labadan dambena waynu la murmi doonaa. Dabeedna sanad isagoo ka dhameeyay u kordhin doonaan golayaashan hadda leeyahay, isagoo gacmihii wada taagi doonaan. Dabeedna 3 sano dambe ugu dhufan doonaan, 8 sano iska fadhiyi doonaa, haddana golayaashan way fadhiyi doonaan, waa la murmi doonaa. Aynu ka fikiraan odhan lahaa xisbiga haddaynu mucaaradka nahay sidii aynu doorasho dalkan uga qabsoomi lahayd. Taana taasaan hayaa. Dalkeena wuxuu u baahan horumar. Annagu kuma qasbanin inaanu dee nin ku taageero muuqaalka uu leeyahay iyo dee deegaanku kasoo jeeday. Waxaanu ku qasbanay inaanu qofka ku taageero muxuu dalkan ka bedeli karaa. Ummaddan qof iskale ma jiro. Ciddii hore u socon weyda qasab waa laga wada hor imanaya. Waxaan u baahanahay dalkan in hore loo dhaqaajiyo. Shacabkan waxaan leeyahay isku duruuf baa tihiin, ama halaydii kala abtiriya ama halaiskugu kiin abtiriya, isku duruuf baa tihiin. Ninka miskiinka ah ee aan qadadii quraacda wada helin ee daantaa tegan iyo kan daanta kala degan aan quraacdii qada wada helin in loo kala abtiriyo, nin kursi ku isku laxaya ay iska taageeraan maaha. Aynu ka fikiro maxay noo danaa. Haddii aynu banaanbaxayno si wada jir ah aynu uga wada banaanbaxno maciishada dalka ka xun, aynu uga wada banaanbaxno noloshan adag ee iminka la galay, aynu ka wada banaanbaxno musuqmaasuqan dalka ka jira iyo xumaanta jirta, iyo inaan u banaanbixin shakhsi gaar ah iyo xisbi gaar ah. Waxaan leenahay aynu isku dan noqonayaan laynoo kala abtirin shacabkana taasaan leh.
Waa intii xukuumaddani jirtay waxaa batay xadhiggii eenahada kii siyaasiga ahaa, kii saxaafadda. Arrimaha marka la isku soo koobo, say kula muuqata adiga?
Anigu sidaydaba xadhigga ma taageersani. Waxaan u arkaa xadhigga inaanu xalkeyn. Xadhig waxaa loogu tala keliya waa dambiilaha, qofka ummadda laga qabanayo ama dhagarqabaha ama tuuga unbaa la xidhaaya. Qof siyaasi ah iyo qof hadlay iyo qof gafay midna lama xidho. Saxaafadda xadhigeedu, wariyaa la xidhaa sumcaddii magac unbuu ka qaadaa, qaranka xidhaana ceeb unbuu ka qaadaa. Waynu arkaynaa maanta safarada adduunka oo dhan baa soo saaray ayaa werwer ka qaba xorriyatul qowlka, freedom of maaragtay expressionkii, xorriyadda hadalka. Haddii ummadda ay waxyaabaha lagu cabiro halbeega u ah heerka dimuqraadiyadeed iyo bisayl uu dalkaas taagan yahay. Maanta Somaliland dal dee keligii isu filan oo meel taagan maaha, oo dal u baahan in la caawiyo oo haddii masiiba dhacdo loo soo gurmado. Marka abaara dhacan waad aragtaa waxa qayla inaga dhaca.
Uma dal ku tiirsan baynu nahay dunida kale, ictiraafna ka sugaya. Waa in saaxiibadii aynu ku kasbanay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo xorriyatul qowlka aynaan dib uga noqon. Xadhigga sidiisaba xal maaha. Xadhigga siyaasiga la xidhaana isagunbuu wax u taraaye. Iminka maanta Qadar iyo Barqad waa heroes, waa geesiyaal weeye. Xisbigooda geesiyaal bay ka dhex noqdeen. Dadka dhexdiisana geesiyaal bay ka dhex noqdeen. Waa dad loo xidhay xorriyatul qowlka iyo hadalka iyo xisbinimadii. Waxaan olahaa xadhiggu xal ma keeno. Wuxuu niyadda shacabkan u dilaa, qofka la xidhayna waxbuu u taraa. Kan wax xidhayna waa ku ceeboobay qaranka wax xidhaa. Waxaan leeyahay qaranka inaynan la ceebeyne, aynu xadhiggana hala yareeyo, hana la tartamo, dimuqraadiyadda lagu tartamo. Yacni dood ninka dee wax xidhayaa ee aan doodi karayn waa fulay. Aynu doodno. Laga yaabaa inay xukuumaddu dood ku gar hesho. Uma baahna inay wax xidhay, inay doodo oo hadal wax iskaga celisaa loo baahan yahay. Qulmadooriye ma rido Barqad iyo Qadar ma ridaane, way hadlaan un. In lala hadlo un bay la difaaco. Waxba xadhigooda tari maayo. Dalkanina banaanbax iyo rabshado ma qaadi karo. Banaanbax si kastoo dowladdu u adagtay, si kastoo u qalifsan tahay, anuu marnaba ma ahay dadka taageera banaanbaxyada. Shalayna markaan wargeyska dowladda ka madaxda ahaana maan aqbali jirin, maan aqbali jirin. Markaan Kulmiye la socdayna maan aqbali jirin. Iminkana ma aqbalayo banaanbax. Waayo waxaan ogahay banaanbax inuu inama cadcad iyo habla cadcad uu naga dilayo aanu xal keenin, hantida ummaddana uu baabiinayo, tuuga iyo ninka xun uu ka faa'iidaysanay. Waxaan u baahanahay inaynu xagga siyaasadda pressureka ku wadno. Marka waxaan leeyahay xadhigu dan maaha. Weliba Somaliland maanta dunida walaac badan bay ka muujinaysaa xoriyatul qowlkii. Xadhigan dadka la qabqabanayana dee waa awood sheegasha weeye, meel sharci kaga jiraa ma jiro. Hadday tahay ninka saxafiga uu dembi galo, waxaa ku xumaan lahaa qofka saxafiga markuu wax qoro waxa uu sameeyaa waa ama libel oo defamation of character wax la yidhahdo uu sameeyaa, sumcad dilis. Dabeedna isagoo suuqa joogaa la zuugarayn karaya oo maxkamadda looga yeedhi karaya. Saxafigna kaasa ku xun. Horaan usoo tijaabinay, annaga inagu dhacdo na la suugareeyo, annagoo suuqa joognana loo yeedhay. 5 subaxood marka lagu yeedho adaaba daalaya, oranaya war maxay ka rabtaan, erge ku dhamaynaya hawsha. Levelka ama gefkaasina aakhirkana ganaax unbuu noqdaa, xadhig ma noqdo. Saxafiga meel dee CID ay kasoo gashaa inay baadho, inta CID looga yeedho kaal CID la yidhaha, waabu qoray wuxuu qoran yihiin ama waa hadal, waaban hadlay, iminka muxuu iga baadhaya? Ma tiri dee waaban idhi soo adiga arkaya, waama duuban tahay be, ma qortay, waaban qoray, uu qoran yahay, maxaad iga weydiinaysaa? CID waxay ka baadhay, CID wixii qarsoon bay ayay baadhaa. Waa Criminal Investigation Department, waa baadhista dembiyada dhacaa dabagalkoodii. Ya ma aha inay arrintu waa inaan xeerlaalin ka bilaabataa. Qofka uu suugareeyaa, xeerlaalintu difaacdaa dhibanaha, maxkamadda laysla tagaa, weriyuu xaq u helaa inuu helo lawyer, lawyerku maxkamadda ka hor difaaca oo maxkamadduna ay furan tahay de oo cid walba loo ogol yahay inay kasoo qayb gasho. Marka xukuumaddan waxaan leeyahay xadhigeenu yarayno, xadhig waxna xal ma keeno. Sumcad dilis iyo sharaf dil qarankanna ay ugu filan yihiin. Qofka la xidhaa ee saxaafad lagu xidho ama looyarka la xidhaa ama siyaasiga la xidhaana magac buu ka qaadaa. Xadhig waxaa ku ceeboobo keliya waa tuuga iyo daalimkan dhagarta geysta, inta unbaa ayuu wax ka taraa, laakiin dad kale oo dhan waxba kama taro.
Sano ugu dambeeyey xukuumadda hogaaminaya madaxweyne Muuse Bixi waxaas leedahay way qabatay oo maanta la odhan karo waxaasay samaysay, ma sheegi kartaa?
Horta noloshu dalku labada sano dee way soconaysay, murankan uu berber socday. Waxaa la odhan karaa uu qabtay dee madaxweynaha dee ummaddu way ogtahay waxa inaan wax badan oo iminka la odhan karaa uu qabtay aanay jirin. Marka laga tago iminka shaqa abuurkan shaqo qaran oo kale, dee wuxuu ku faani karo oo isagu soo kordhiyey wey. Axmed Siilaanyo u tagnay berigii doorashadii 2010 markay soo dhamaato, annagoo reer Sanaaga oo wada dhan. Dabeedna wuxuu nagu yidhi, markaanu nidhi maxaad ku tala gashay gobolka, wuxuu yidhi, wuxuu kasoo sheekeeyey madaxdii soo kala dambeysay, mid inuu qabashadii dalka ka mas-uulahaa, mid inuu dowladnimadii ka mas-uulahaa, Daahir inuu dimuqraadiyaddii iyo axsaab maarata doorashooyin ka mas-uulahaa. Isaga wuxuu yidhi waxa kaliya ii bannaan waxaa weeye waa waddada gobolka Sanaag. Waxaan doonayaa buu markaan meesha ka tago in la yidhaah waddadaas Siilaanyo dee bilaabay. Maanta tii uu ka tegey dee wax kasta ha lagu sheego, musuq maasuq bay dowladda isku jiray, cid kale ha ka talinaysa. Maanta waddada Siilaanyo ee Sanaag ma cid baa ku haysataa? Waa legacy. In Cigaal waxaan ogaa iyadoo shir jaraad uu qabtay inuu nagu yidhi waxaan doonaya inaan maalintaan idin imi 20 dirham baan sitay, haddaan idinka tago anoo 20-kaa ka badan sitay tuug baan iga qaada. Waxaan doonaya inaan ka tago marka lagu aaso aabbahay agtiisa xabaalaha miyuu ku aasan yahay, in la yidhahda lowjaneegii waa kaa halkaa ku jira dalka dowladnimada u dhisay. De nin walba madaxweyne Daariyaal waa kii lahaa dalka doorashu ku dhismaya ku iibsamayaaye kororsiimo kuma iibsamayo.
Legacygiisa waa doorashooyinkii, wuuna qabtay. Waa madaxweynaha keliya laba doorasho madaxweyne, mid baarlamaan, mid deegaan qabtay wey. Waa legacy uu leeyahay wey. Muuse iminka dee shaqo qaran waan odhan karnaa, laakiin ma ku filan tahay shaqo qaran? Waxaan u baahannahay wuxuu ka tago qaranka uga tago.
Siyaasiyiintii Somaliland ma laysa odhan karayn xaggii qabyaaladda iminka ku noqotay, oo siyaasiyiin badan baa kala qaybin wadaa oo hab qabyaaladaysan u kala taageeraya?
Ha, waa la odhan karaayo. Wixiiba horta waxaad moodaaba inaynu isaga noqonnay, weliba 90skii baa dhaamay marka haddaan si u eego, waayo inaansi dad hubaysan baaba jiray oo iyo beelo technical oo wax weeraraya. Maanta dee dowladnimo iyo dimuqraadiyad baynu lahayn. Dadkiina inta badan waad arkaysaa iminka, inkastoo dad badan oo iminka dib usoo noqonaya ay jiraan oo arkay inaan reernimo meel lagu gaadhay, haddana dadkii dee qabyaaladdu way kala qaybisay. Waxaana ka mas-uula dee hoggaanka xisbiyada iyo hoggaanka dowladda, iyaga ka mas-uula qabyaaladda ummadda kala qaybiyey. Waxay noqonaysaa qofka siyaasigii, dadka qaar siyaasadda waxaa laga yaabaa inaan qabyaalad u gelin xisbigay galeen, laakiin dee meel kale aanay jirin. Dee nin waxaa la faras dabadii ka degay meel u dhaanti waayo. Anigu iminka markaan Kulmiye ka tegay oo ku qasbanaaday dee meel kale oo aan kasoo shiido inaan Wadani unbaa dee xisbiga weyna, haddana waxay u ekaatay inaan dee reerkayga raacay, soo ma? Laakiin ideologyga iyo fikirkan aaminsan anigu maaha reerkaygu in reeraha kale ka wanaagsan yahay. Waxaan aaminsanahay in Somaliland lagu doorto qofka iyo karaamadiisa. Waxaan aaminsanahay in dastuurka dalka wax laga bedelo oo saddexdan xisbi monopoly bay noqdeen be, saddexdan xisbi amba lagu daro in la ogolaado murashaxiinta madax bannaan oo nin kaloo afraad iman karo aan reerkayga ahayn oo kana ka fiican, kanaan ka tegayna ka fiican, ama in axsaabta laga kordhiyo saddexdan oo ilaa shan la gaarsiiyo ama afar laga dhigo, oo dabeedna ay dadku tartamaan oo afar meelood kala doorato la helo. Iminka way isaga eg tahay un nin walba inuu hadduu dee reerkiisa guddoomiyuu yahay inuu dee siyaasi reerkiisa la joogo u ekaado moogta. Kii kalena aanu qiimaba ka dhex yeelan ama loo aragba inuu dee xisbi ka tirsan yahay, loo arko nin geel kale la jooga aanu lahayn. Marka qabyaaladdu way jirtaa, rag badan oo ku faa'iidana dee way jiraan oo iyagu dee dadka ku haysta, laakiin dadka inta badan oo hostage shacabka magacooda la sheeganaya, wax alla iyo waxay u tarayso systemku u tarayo dee reernimada ku sheeganaya ma jiro. Nasiib darrada ugu weyn waxa weeye maaha siyaasiyiinta, aqoon-yahankeeni wada masterka ee dhalinyarada ah ayaa mid walbaba in reerkooda marka la magacaabana qosol iyo ammaan iyo farxay. Maalin waxaan arkayay qaar markii jananka boolisku dhintaa la naxariistay, mid walba janan reerkooda uu soo dhigay, kana hala doorto ma iyagooda aqoon-yahana. Marka ninka anigu anaa wax doonaya, Ciro si wax u doonaya, wax si ka badan wax u doonaya, maahi nin u xidhan dee Ciro. Waa inuu qofku xor ka noqdaa dalka yaa wadi karana, waa inaynu ku dooranaa dadkaynu dooranayno. Laakiin qabyaaladdu maanta waa wax jir weeye, lama dafiri karo.